Looyaradii guursatay dilaagii ugu caansanaa waddankeeda. Sharon waxay ahayd qareen ku takhasustay arrimaha qoyska, sanado badan oo ay guur la lahayd nin la yiraahdo Joseph, kaasoo markii dambe la ogaaday inuu ahaa mid ka mid ah dambiilayaasha ugu halista badan ee taariikhda waddanka Mareykanka. Sharon iyo Joseph waxay isguursadeen xilli ay labaduba dhalinyaro ahaayeen. Dadka ku xiran waxay u arkeen Joseph nin shaqo fiican leh oo sharaf leh, maadaama uu horey u ahaa askari iyo weliba booliis. Sharon iyaduna waxay ahayd haweeney waxbaratay oo ku shaqaysa qareennimadeeda. Laakiin ninkaas ay la noolayd wuxuu lahaa nolol u qarsoon. Intii ay guurka ku jireen, Joseph wuxuu si qarsoodi ah u galay dambiyo badan oo ay ku jireen weerarro iyo dilal ka dhacay gobolka California. Dambiyadan ayaa ka dhigay nin loo bixiyay magaca Golden State Killer. Muddo dheer cidna ma ogeyn cidda dambiyadaas geysatay. Joseph wuxuu u muuqday nin caadi ah oo qoys leh, halka Sharonna ay la noolayd isaga oo ay wada koriyeen weliba carruurtooda. Dad badan ayaa aaminsanaa inuu yahay nin aamin ah oo shaqadiisa si fiican u qabta. Sanado kadib, baarayaashu waxay ugu dambeyn heleen caddayn DNA ah oo ku xirtay Joseph dambiyadiisii hore oo uu galay dartood. Markii la qabtay, dunida oo dhan ayaa ka naxday markii la ogaaday in ninkii qoyska lahaa uu ahaa dambiilaha muddada dheer la raadinayay. Sharon waxa ay sheegtay inay aad uga naxday runta ku saabsan ninkii ay la noolayd. Waxay u dirtay fariin tacsi ah dadka dhibanayaasha ah iyo qoysaskooda, waxayna codsatay in la ixtiraamo nolosha gaarka ah iyada iyo carruurteeda. Dhammaadkii guurkooduna wuxuu noqday mid burbur ku soo idlaaday, waxaana ninkii dambiyada galay lagu xukumay xabsi daa'in. Sheekadan ayaa noqotay mid ka mid ah kiisaska crime-ka ee ugu yaabka badan, sababtoo ah ninka dambiyada sameeyay wuxuu muddo dheer ku noolaa oo uu lahaa nolol iyo qoys iyo weliba carruur, isagoo aan laga shakin.